Inay xasuusataan xilli asayada iyo gabar kaleeto ay isku caynayeen TikToka ee inta la yiri, "Naya, ninkaaga tacsidaa gashay, ma u tacsiyeysid?" Ay gabadhi caysay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Jira waa lasoo qarxiyey. Iyadana aniga layma soo qarxinin, anaa bareer cad, anaa live ku jira iri. Hooyadiisaa dhimatay. Hooyadiis markay dhimatay, midhaa teleefonkay ka hadasha, laakiin sida public umaysan dhihin maamadii aa naga dhimatay, Allah u naxariisto.
Dee hadda waa waxaan u maqli waaye because qof caanay ahayd inay pagekeeda soo dhigtay ahayd.
No, may ka hadlin. Gabadha hoos waxay ugu soo qortay, "Naya, ninkaan tacsidaa gashay, ma u tacsiyeysid?" Markaasee waxay tiri, way blocktay. Haddana mid kale usoo qaadatay, markaasay cayse.
Informationkii aan raadinayo la ii sheegay adaaba noo haya, ku soco.
Haa, marka warka caawa dhan dadku dhinacyada ka marmareen.
Way ka marmar, dad baqanayaaba qolka yimid, ku soco, macaa reer Yurube.
Marka saas markay ahayd, ninkan wuu soo orday, wuxuu kusoo laabtay Maraykan. Maraykan markuu kusoo laabtay, gabadha eedaheedaa nool. Abtigiisa wuxuu ku yiri, nin naag wuu guursan jiray, abti inaad guursatid waxba problema ma laha, laakiin gabadha iyo gabadha aa hor wadwadid qalbigeeda ha iga dilina, iiga daa. Waana abtigiis hooyis la dhashay. Marka intii markii la yiri oo midhaa wuu isceebsaday, wixii abtigiis uu kala hadlana ee gar ay tahay, gabadhan Etoobiya kasoo arooso ayadoo yar oo 18.
Anaa waa arkay, gabadh way yar tahay, sax.
Yes, haddeertaa ilmahan 26-ka ama 28-ka jira waa kama.
Walaahi gabadh yar bayd markii maalinkii sawirkeeda lasoo dhigay, iyadoo weliba carruur haysatay, sax.
Absolutely. Gurigay leedahay degan tahay, kira ma degana, wax kalena ma degana. Wuu soo shaqeeyaa oo marka hore eedadeeday la joogto, hooyadiis eeday u ahayd gabadha oo guriga wada deganaayeen. Okay, abtigiis markii maamadii meesha ay ka baxday, wuxuu yidhi, "Abti, gabadha ha iga niyad dilin, nin naag wuu guursada, maxaa u guursata kuma lihiye, laakiin tanba guriga ugu sharaf kugu joogtaahe, gabadhaada sharaf u qab kaleeto ee gabadhan gabadha ah hor wadwado iigada haddaa dhaqan rabto." Wuu yimid, wuxuu yidhi, waa pagekiisi wax ku xayeysiisan jirto, markuu yimaado dhihi jirtay hebelow, waa heesaa laisla soo qaadi jiray, waa Snapchatka online laga wada ahaa, asna offline loo bixiyay, ayadana online ay ahayd. Abaheeda waxay tiri, haddaan adiga sidaan raba aada ii yeelaynin oo naag aabaheeda wuxuu yiri aa leedahay, waxay tiri, "Aboo, waa kala tegaynaa." Sida aan kugu barto waa inay ahayd, sidaa igu baratay ahaamaayuu dhahay, "Walaalay, aniga waxaa waaye gabadhan xaaskaygi waaye, ayadaba meel ma soo dhigo, TikTok ma soo geliyo, Facebook, Snapchat ma imaado, sida ayadaa u qabo kaleeta adna kuu qabaaya." Hodan ayadoo ka meermeerayso Minnesota yimid, gabar darbi kabooda uu guursaday, halkaasaa la iskala dhacay. Snapchatkii awal iskugu xirnaa, markay wax soo xayeysiisa kiisuu kusoo dhici jiray, way kala furteen.
Sax, waa gabadha caawa ila dagaashay ii timid, ku soco. Waana gabadhii la iisoo sheegaybo warkaan soo xaqiijiyay. Anigu waxaanan hubin, 5 bilood baa laygu bareeyay Hodan soo qaado. Waxaan idhi horta xaqiiqdaan soo raadinaa, ku soco.
Ayadiina hadda inay isqariseen rabtaa. Hadda maalin dhow Dubai markay horta maalin waxay soo gelisay Snapchatkeeda, "Igu nafis, markaa guursatay ballamihii lagaa qaaday ma laguu rumeeyey mise walaal igu nafis?" Barnaamij ayaan dhan TikToka ka socday ahaa, igu nafis la yidhaahdo, ayadaana ahayd qofka ugu horreysoo bilowday. Qof hati wuxuu ugu soo comment kusoo weydiiyey, "Adiga lagu nafise, adiga ballantii lagaa qaaday ma laguu oofiyey?" Markaasay tiri, "May, aniga ballantii laiga qaaday in la ii oofiyey iska daaya, qalbigaa laiga dilay," dhahay. Ilaa haddeertaan TikTokeeda uu ku jira, qofkii u baahan dib u fiirin karaa. Markay igu nafis videoga ay kusoo qortay ee soo gelisay, hoostiisuu ku qoran yahay.
Warba adaa yahay.
Adaa hadalka ku haystee maray dhehaysa bukaan socod baan ahay, maaragtay.
Haa, bukaan socodkaas waay, waa markay igu nafiska markay keento ay dhehaysa, "Abaa, anoo dhakhtaradaadii."
War aniga naagtii la guursadaaba ii timid, ku soco. Hodan hadday shaacin weyday in lala guursado la furay, ku soco.
Qofbaa commentiga ku weydiiyey, se tiri, "Ani ballantii laiga qaaday," waxay tiri, "iska daayay, niyadda laiga dilay."
Oo Caash, imika maa gabadhii la furay, gabadh la guursaday maa noo keentay hadday joogto?
Way timi, way timi, laakiin waan islaynay, ma soo
Oo Hodan ninka
Ayada laftigeeda waa caynaynaa, inoo soo qabo gabadha hadday
Ayada
Ma garanayo.
wadaagaan, wax kale ay wadaagaan ma laha.
Waxay raalli ahaa baa suga, gabadha warkaa inoo dhamaysay, please.
Yes, mideeda kaleeto hadal sababkay dadka waxay u marmaraysa ninka in adeerkay wey, in adeer ayaguna waa
Waxaad noogu yaro noqotaa Hodan Ibraahim hooyadii soo dhimatay bay ka tacsiyadeyn weyda. Wacalaykum salaam, nuur, soo dhawow. Okay, marka ma laga yaabaa?
Oo Caaisho, ay taas ma oga, ma maqlin taas, ma ogeyn.
Maana ogeyna, suga hadda. Anaba ma laga yaabaa colaaduu u qaaday maalintaas uu la coloobay? Ilan anigu ninka imika guursaday caana, hadduu waalidkay u dhintay page-kiisa kusoo tacsiyadeyn waayo, waa eryayaa. Okay, ma laga yaabaa inay colaadu halkaa ka bilaabantay, Canabi?
Maya, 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 colaadooda halkaas kama aysan bilaabanin. Colaadooda way ka horreyso. Waxaa ka horreysay in gabadhan aabaheed uu yiri: "Gabadhayda niyadda lagama dili karo, naagta nabad u qab ama gabadhayda ii fur." Oo sida gabdhuhu si siman waa inaa u wada qabtaa.
Hey, anaa deganayo, qofka ugaas ii saaran soo qabo ugaaska.
Nin waa nin ma soo qabtay, iska fadhi. Adu horta sideed badnaa keefaya baayo. Nin ma soo qabto, maslax baa ugu qoran, ma soo qabana. Waryaa, qolalka ragga tagdee. Meeshaan falanqa dumar weeye, maxaa ku dhex dhigay?
Marka waxay dhihi jirta waa in adeerkay horta nin inuu socdo ay gabdhaha Soomaaliyeed markii la guursado waxay ku waashaan nin xoogaa yar u dhow hadday guursadaan ama nin horeeto ay xoogaa kala fogaayeen, waxay yidhahdaan in adeer.
Warba adahaaya naagta khaladka ugu weyn ee gasho waa sideedoo dhimatay u tacsiideeyay.
Oo Ilaahay wax kaa dheefsiiya horta in adeerkaa ah. In adeer nin ama ha kuu sokeeyo ama ha kaa shisheeye, wax in adeer uu nin ka yaqaano marka u macaan tahay unbuu in adeer leeyahay. Haddii in adeernimo iyo wada dhalasha ay wax taraysana, mid ayada uu ka daba keeno, ayada marka hore uu qabo, ayada uu la guursaday, in adeer nimo haddii wax lagu xeerina, ayada inuu ku xeeriye ay ahayd oo abtigiis hooyihiis la dhashay, abtigiis macaano gabadhi uu dhalay oo uu siiyey ayadoo ilmaha uu ka xishoon.
Waa ada kuwiisa reebay, sax.
Soo maha?
Sax.
Marka iyadoo ku xumeynaysa gabadhii horeeto, weliba waxay in adeerka iyo waalida iyo hababada ee u gashan waxay ahayd gabadhii horeeto oo ninka uu qabay oo Sweden joogto, oo marka hore ninka markuu noolaa laysku dhacsanaa oo mukulaasha madow ee dhihi jirtay kusoo dhagaali jirtay, ayadoo ku xumeynayso isleh, maxaa la dhihi jiray, ugu faan ina adeerkaa heshay oo ninka iyo gabadhaas xataa waxba iskumaysan ahayn. Soomaali Maxamed wax uga sokeeya ay wadaagaan ma aysan jirin ee tiri hebela in adeerkay, iyadoo Jabuutiyaan iyo Soomaali iskaga soo sokeeyey.
Haa, ninku wuxuu kasoo jeedaa dowlad deegaanka, weliba Doolow meel la dhaho.
Abaya Caasha, su'aal ma weydiin karaa?
Haa, sug horta, ina tahay noo dhamayso kee Facebook way naga dhici kartaa, moogta information badan ay haysaa baaya.
Marka
Anaba dhegeyso, wiilku wuxuu kasoo jeedaa, anaa la walaal muudka hadalka igu soo noqnoqonaya haddaad muud kasoo baxdaan. Wiilku wuxuu kasoo jeedaa Soon Liibaan. Waa run, nina inaadeer ma galo. Dumarka Soomaalida qolka joogo 825 baatiino idinkaa u badanoo dumara. Nin gacal ma galo, gacal baa laga helaa. Horta taa ogaada, qalbigiinana geliya. Ku soco Canabay, waraysigaaga ku sii.
Marka wixii kaloo su-aal oo aqabtid waa i weydiin kartaa intaan ka ogahay noo.
Okay. Hadda siday gabadha u dhalatay ma tegay Yurub mise sidii hooyadii u dhimatayba ma noqday oo ma baxay?
Haa, hal mar wuu noqday, hal mar wuu tegey. Wuxuu tegey Ramadaankii hataa ahaa kii ka horreeyey wuu la joogay. Waxbay gadgadaysay markii iiduhu soo dhow yihiin u tegi jiray, wuxuu u sameyn jiray shippingka oo internationalka ah, wadanka banaankiisa wax ay u dirdirayso wuu u sameyn jiray. Maadaama ayada markaas liisinka.
Laakiin markay umulayso lama joogo, so markay umulayso lama joogo.
Ayaa Baasuusi waa soo qaban.
Maya. Umusha kadib uu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Umusha kadib uu tegey iyadoo isagoo cunugtiisa, cunugta kaleeto ninkii dhintay uu dhalay isagoo haayo ayadaa soo geyso.
Mulaaxa waa soo qabanaysa. Maslaxa Waa in adeertii ruma, waa in abtigii rumaa la abtigiisa dhalay.
Ha, tii hooyadiisa la shalay.
Nuuray habi, qof baan ku yara dejinaya, ku soo celinaya.
Ya.
Sax, soo galmada ku jirta.
Caaisha, qof haddaa rabtid deji, aniga haddaa qof lacag rabtid dejiyaa.
Soo horta sug sug mee mulaaxa wax kala soo qor. Mulaaxa in information haysaa laga yaabo kas soo qabay, soo qabay, ku celcelinaysa. Ku soco, ku soco, waray adigu warkaaga noo sii wada.
Marka
Mulaaxay soo gal request walaal, private baa ku jirta ama private kasoo bax, laguma soo jiidi karo, no, laguma soo qaban karo. Ku soco.
Marka sheekadu saasay ahayd, ma ahan wax oo hadeertaan soo bilowday ama hadeertaan inay kala tageen.
Waxaa la yidhi Gabadh inan kaloo qolka gabdhaha ku xidhana oo reer Tanaasiya, weliba inanka derisi, waxay ii sheegtay oo gabadhaas yaqaanaan in WhatsAppka berigii hore caruurta iyo gabadhan Tanaasiya degan aanu soo saari jirin, iminkana iyaga bes buu soo saaraa.
Aniga horta WhatsAppkiisa mahayo. Qofka biniaadanka waxaada ka aqoonin ma lagama sheego WhatsAppkiisa, war uma hayo.
Qofka Kursigaasi u banaanaa yidhi information baan hayaa. Sug, qofka
Warna kama hayo WhatsAppkiisa, laakiin waxaan kuu ogaa waxay tahay Hodan iyo Ibraahim inay
Laaxay private ka soo bax ama requestiga taawo meesha.
Hodan xilli hore ay kala tageen oo kala tagu uusan bahadeertaan uusan ahayn. Hodan mar hore cuddadii ay ka baxday, ay qariso oo inay yani kala tageen si cad oo public uma tahay. Dadka qaar hadda maalin waxaa arkaya Snapchat kale dadaa waxay u maleeyaan inaan kala tagno. Mar hadda Ingiriis ay ku laabanaysay Dubai, intay Kenya tagto Dubai ku laabata, gabar soo dhaweyso oo ninka isku reer ay yihiin ee dumaashadii sahraheeda sahre waxaas ay soo dhaweyso. Waxay dadku waxay moodaan inaan garoob ahay oo ninka aan kala tagno. Haa, maalintay joogtay ee lahayd. Hadda dumaashadeed waa tahay inay qaraabo yihiin baa qabi jiray, soo maaha?
Caashay, gabadha waxaa weydiisaa maalin qolka Daahir Calasow ma garanayo oo saarnayd oo nin lacag ku sheegan jiray oo isagana soo koray ee lahayd ninkayga soo qabo, markaas muu qabay?
Haa, laakiin markaas weli isku buuqmuuqa wuu jiray. Gabadhan kaleeto Minnesota joogtana markaas naftirkeeda waa la qabay.
Sax.
Maaha gabadha naftirkeeda hadda sheekadeeda soo caanbaxaysaa maaha, wax dhow maaha, ku dhawaad sanaduu qabaa.
Sax.
Because markay hooyadiis dhimatay kabacdi wuu guursaday. Hooyadiis markay dhimanaysana waa markaas buuqa uu imaanayo oo videoga laga keenayo ee caytamayso oo dhehayso Ciise iyo waxaasaa aana la dhahaa.
Wacalaykum asalaam.
Waxbay sheegtay, warkusu ahaa hadda ma xasuusto, oo yani ay faanayso ee leedahay naya hadduu i furayne waa ina adeerkayo ilma wiil gabar cadaan u haaya.
Caashacuda sax.
Marka haddii la furayna waxaa leenaha walaasheen reer kuma jabayso, gabadhaas quruxda badan oo caqliga badanaa tahay, laakiin nin bini aadan indhaha hortooda lama marmariyo.
Markay hadlayso, okay.
Meeshuu ku geeyo siduu ku fiican yahay.
Sax.
Gabdhow, idinka danihiina qabsada.
Okay, inantu intaas information hayso, dhegihiina fura. Waxaa laydin yidhi gabadhan Hodan la dhaho haddii la furay iyo haddii lala Inantan Canab waxay caddaysay wixii la ii sheegay iyo naagtii caawa noo timid, naagta derbiga kasoo booday Minnesota joogtuu guursaday, way caddaysay, iyaduna way maqraati furtay.
Meesha.
Midda kale jirtaa waxay tahay Hodan waxaa la yidhi Hodan waa naag xune. Waxaa la yidhi wiilka hooyadiisoo dhimatay bay public ugu soo tacsiyadeyn weydeen.
Caasha, dee dhaqanka Itoobiyaanka leedahay ma u
Waxaasi waa gunnimo akhas.
Ma naxda naagtu, ma naxda beerkaa.
Caasho, ma ku socda? Anigu shalay baan soo maqlay.
Haa, Nuuray, ku soco. Akhas akhas, wallahi waa gunnimo. Xitaa qofka haddaad isku dhacsan tihiin, xitaa haddaad isku dhacsan tihiin, xitaa haddaad kala tagtaan, waalidka awlaad reer ay ka dhaxaysa waa la xidhiidhiyaa.
Shalay baa qof
Ku soco.
Haa, shalay Caashay, anigu shalay baan soo maqlay, qof caana baana ii sheegay.
Haye.
TikTok qofka daawanaya markaas waxaa arkay iyadoo shaar iyo surwaal iyo cabaayad iyo xidhan. Saaxiibtii dumarka marka la furan horta maxay u waashaa?
Haye.
Ee dharkan oo xidhan san kuli yaa furay Hodan saytibaana soo kuwii kala yaaceen. Weliba idinku hadda waxaa leedihiinba wuxuu ku noqday naag kala guursadaan. Waxay gabadhaas waxay u tiri wuxuu ku noqday gabadhiisii hore.
Gabadha mabuu furin, uu silcinayuna, ku soco.
Haa, iyadiibuu ku laabtay. Hodanna mar hore la kala yaacay, weliba 3 bilood mise 4 bilood ka hor bay igu tiri. Wuxuu wax dhowba ma aha. Marka anigu kale waa soo dhaweynaya miyarada dhulka laga taagay. Ya inantii kale aadna dahabna in loo sheego ya cadowgaaga cadowgiisa weyaan.
May, way ogtahay, way ogtahay. Ma xasuutaa inay naagtan Kenya aadaysay oo aarko Ismaaciil Aarko?
Yes, markaasaa la furay.
Waa Marka la furay dee, waan ogaa anigu, waa la furay marka.
Haa, markaasay ku dhahday wallahi.
Haa, mari hore hadda 3 biloodaa kasoo wareegtay, cudadii way ka baxday markii
Ku soco Amaal, inaan kusoo hordhigaan rabay. Nuura kaa boobto tiri informationka inaga daba geysay. Okay, Nuura, phone baan iska haynaa, waan soo wici doonaa insha Allah. Qofka caanka ana waa ogaan doonaa anigu waxba ma sugi karo. Farxiyo, haddaad information hayso waa kusoo qabana, kole waa idin soo qabana. Requestiga tartiib soo gala. Qofkii isqarxiyana tamartiisu isaan u hadli waaya. Meeshan waa falanqo, annagu maanaan dhalin. Waxaana ogaataan qolkan qabiil laguma caayo.
Annagu Ciise lama dagaalsanin, Samaroon lama dagaalsanin, Jareer iyo Ajuuraan lama dagaalsanin, Jileec lama dagaalsanin, Madhibaan lama dagaalsanin, Isaaq lama dagaalsanin, Daarood lama dagaalsanin, Hawiye lama dagaalsanin. Tiimkaygan tiim falanqaa leedha. Qofkii nagu cusub ha moodin qabiil inaan u haysano. No qabiil. In adeertay laxmiya halkan keenay, maxaa idinka khaldan? Caadi iska dhiga.
Midda kale, Caasha, waxaa ku dhahaa tiimka laftigiisa.
Waxaasay samaynaysaa walaa halkan intaan soo saaray baanu falanqaynay, ubaxii way ogaayeen.
Caasha, midda kale waxaa ku dhahaa tiimka laftigiisa haddii wax soo gala xataa waa la falanqeynaya.
Yes, ha marka anagu
Annaga haddii falanqa nalaga timaado intaa nalaga
marka moodina inaanu qof qabiil u haysano. Aniga kiiskan dad baa ii keenay WhatsAppka, 3 bilood layga wada hodan waa la furay, ma ogtahay? Noo soo saar, ka hadal. Dad baa igu xidhan walaal qolka shita, dad baa gifta ku darsada, dad baa maaragtay waxila falanqeeya. De walaal ha gugubanina, waa nagu cusubta reer Jabuuti oo isdejiya, cagaha dhulka dhiga. Aad iyo aad inantu waa inan qurux badan, nin bay noo helaysaa kale insha Allah. Ha xanaaqina. Labaa soo qabtoo labadii waa iska ooyeen. No oohin, noocan walaal, falanqadaada qaado, inantaada ammaano, that's it. Haddii la qaba sheeg, haddii la furayna sheeg. Warkuba waa intaas. Ku socoin ubaxay, ku soco. Wallaahi billahi waxbaan helaa.
Ishay hadda kor eedoo live ku jirta oo dhar iyo wax kala xayeysiin sheekeynaysa, waxaa loogu soo qoray ninkaa tacsiyaa ku dhacday, maxaa uga soo tacsiyey weyse, ma garatay?
Sax.
Markaasay xanaaqday, furka tuuratay, dada ay daba dhigtay, xataa kelibadaas waa la falanqeeyey, adaa ilaaba Caaisha.
Hadda Canab baa noo sheegtay, anigu maan ogeyn walaal. Wacalaykum salaam walaal.
Haa, waa la falanqeeyey. Marka wiilkan before uurka markay yeelataba, gabadhas gabadha kale weyne isaga waa la heshiisiiyey, dhexdooda waa la heshiisiiyey, asagana socsocodkii wuuba joojiyey tirada badnaayba. Marka habeen iyadoo umula markay umush kabacdi waxay dhehaysay gabdhay u sheekeynaysa Minneapolis, waxay dhehaysay qolay saarneed, aniga waa umula. Markay umusha, markay umulaysa, ninku mooso, wiilku lama joogin, ayada keligeeda umushay. Markay umulaysa moosa tegin meesha. Marka waxay dhehaysay inaan umusha haddaan ka baxo, fiisaa lay xareynaa, waxaa imaaha Maraykan, Minneapolis aan kugu imaanaa, waxaas dhehaysay. Maybe ama istiri ha ku geeya Maraykana, way iska jeceshahay.
Maraykankiina ay ka weyday.
oo u Aa, way ka weysay xaaladuna saas. Habeenkaas dhegay eraa ku maqlaayo, xan xataa ma aha maray ku sheekeynayso gabdho weliba meeshaan joogo caanay u sheekeynayso qolkooda. Marka waxaa laga yaabaa rijadaas inay isugu dhaceen, yani fiisa ii maadaama baasaboor Etoobiyaan haysta, fiisa ii xaray ama imaada Maraykan waa imaanay dhehaysa, xataa sidii qof soo socota camal u hadlaysa.
Aad iyo aad.
Haa, ku socda gabdhaha kale.
Ku soco Amaali, ku soco.
Oo Hodan Cabdiraxmaana miyaa la furay?
Walaali Ibrahim buu waxaasii sheegayeen, warkaana waan soo baari doonaa. Tanba 5 bilood baan sheekada ma ku daba jiray.
Halkan bay hadda kusoo qorayaan.
Dad badan baa isfuray. Ku soco, inagu wax isfuroo dhan waan falanqeynayna, ku soco.
Horta hodantaas Caaishay ma xasataa inay aaday Kenya u carartay?
Kenya.
Kenya Haa, Kenya markay tagtay gabadha waa markuu la furay, intaysan tegin buu wuxuu ku furay halkii waatay buuqday, waatay markii hore waxay ka shikaday naagtu guursaday, may ogeen naagtu waxay tahay, ma garanaysaa?
Hodan online, hodan online.
Waatay naag inuu guursadana way maqashay, waatay u saarisay adna ugu saarisay, soo moogid marka hore. Waxta ninkayga naag buu guursaday, aadna naagta badnaa waxay ku tiri naagtan inuu guursadaan umalaynayaa. Adigu sheekadii soo ogaatay ama la isdagaalay, waxay ku tiri Maraykan baan imaanaya, vacation u imaanaya, oo asaguna waxaa lii wuu ka diiday, wuxuu yiri baaliya ma imaanaysid. Adigu waa la ismari waaye, wuu furay, Kenya u carartay, waata heesaha xalfilada ay dhigatay, heesaha loo qaaday.
Information badan sidaan Canab oo kale u helo, Canab information badan bay naga daba geysay. Qof walaba 10 qof u share garay, qof walabana repostiga taaba. Ku soco walaal.
Waata heesaha loo qaaday oo
Qolkana follow gareeya, dadka u sheeg Caaisha iyo follow gareeya qolka.
Baashaalaysay, wixii isdhaafinaysay, yacni murugadii, fakirkii, wixii way iska isdhaafinaysay. Waatay Kenya tagtay, soo baashaashay, Dubai bay tagtay, cabaar bay ismoodsiinaysay. Marka mar baan waxaan arkay ayadoo dhahaysa weligii nin ha isa siinina, moogtahay adiga way jeclaysa.
Waa La sheegay, waa la sheegay.
Waxay tiri Caisho, weligiin hablow nin ha isa siinina, ayadoo de murugaysan. Waa mar hadda dhow bay ahayd, adiga waxaa kasoo wareegtay bil camal kasoo wareegtay. I think marka may filanayn ninkan inuu furayo gabadhan, may filanayn.
Hadda qaladka iyadaa ku horeysa, hadda maad maqlan waxa lagu way soo dhimatay, ay tacsiidin weydi.
Aduu Caasha, ma qof Amxaare ku dhashay oo kusoo koraba aduu rajo ka sugaysa? Maxay tahay rajada ka sugaysa?
Waxaas biniaadanimada maaha, wallaahi bilaahi.
Ha, gabadhan waa reer Dirdhabe, soo moogid? Dirdhabay ku dhalatay, intaa ku la ekaatee. Ta kale, ninkana leeda waa in adeerkay, maxaaska waa laba qabiil oo dir ba isleeyihiin. Ayadu waa Ciise, asaguna waa Gurri Caashoy. Maxaa iska galay?
Waa reer Soon Liibaan.
Waa Sure, Sure, waa Sure.
Ha, isagana waa Surre, iyadana waa
Waa reer Soon Liibaan, Doolow iyo meelahaas u degaan.
Ha, wax iska galay male. Waa adoo maanta yidhi Mareexaan soo maha, adoo yidhi nin Ogaadeena in adeerkay waaye.
Aad iyo aad, sax.
Intaa laakiin Mareexaan in adeer weeba yihiin, annaga waa badana.
De waa laba qabiil de oo Daarooda.
Waa laba qabiil.
Iyaguna saas waa laba qabiil oo dir.
Way isaga fog yihiin.
Waxay ka dhigtaa
Laakiin islama foga. Ciise dirta waa isleeyihiin de Ciise.
Waa isleeyihiin de.
Laakiin ayada say u hadlaysa ilmaadeen raxmiga ka dhigtay.
Waa jebiseen, please, qabiil haynaga dhigina, inaga daaya.
Maya. Maya, Caaisha say u hadlaysa waxay ka dhigteen adeerkeed laxmiya camal.
Taasu muhiimad wey taasu.
Iyadu waxay ka dhigtay ha really kaas in adeerkay baan helay, gabdho ilma adeerkiin guursada. Soo ma xasuusta waxay daldali jirtay?
Yes.
So waxay ku dhaga hadli jiray gabadhii maskiinta ahayd oo ninkii hore oo dhintay qabi jiray, ma garanaysaa?
Ha.
Gabadhaas weeyaan gabadhay ku dhaga hadli jirtay. Gabadha maskiinadii inta u deganaydna asaga laftirkiisu iyo iyaduba waa ka jejebiyeen.
Tiimkii gabadhaas
Waatay heesaha isla duuli jireen, heesaha isla soo qaadi jireen, gaariga uu u gaday isla duulayeen. De gabadhii maskiinta ahaydna waa tii bartii lagu ilaaway. Soo nafsi baa
Qofkii information hayo, mobil kalaan ka akrinaya, anaa information kalo intii inantu inoo sheegtay dhaafsiisan haya.
Nafsi baa ku dhacay gabadhii.
Soo
Gabar masaakiin ka jejebisa ha laga jejebiyo. I agree with, wallahi ani.
Okay.
Ku socdo.
Qamaray, ku soco.